Mudane madaxweyne, caawa waxaa sharaf noo ah inaan halkan joogno oon hortaada fadhino innagoo ah wasaaraddii iyo xulkii kubadda cagta Galmudug. Ilma hadal kuma jiro guddoomiyaha xiriir kubadda cagta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo guddiga dhammaan. Madaxweyne, caawa waxaa sharaf noo inaan hortaada fadhino innagoo ah tiimkii aad soo sagoosatay December 13-keedii 2020, caawana ay tahay 11-kii January 2021. Qiyaas ahaan waa hal sano inta udhexayso. Markii saas loo ega 2020 2021 waa hal sano oo kaamila, balse shaqadii aan qaban ayay ahayd mid u dhiganta 4 sano ama 5 sano ku dhowaad. Madaxweyne, waan ku faraxsanna caawa in halkan kula joogno, weliba aan fadhino hoteelkii ugu qaalisanaa hoteelada magaalada. Waxaan noqon doonaa tiimkii ugu horreeyay hoteelkan lagu qaabilo. Waan ka mahad celinaynaa madaxweyne. Marka ugu horeysa intaan khudbadeeda gelin, waxaan rabaa inaan horta uga mahad celiyo marka ugu horeysa labada macalin ee kooxda, macalin Cabdifataax iyo macalin Axmed Tahliil. Haddaysan ayaga ahaan lahayn la-aantood, madaxweyne, wax badana waxaan dhihi karnaa gruupka ama A ama B aan ku hari lahayn. Macalin, aad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaa mar kale iyo mar saddexaad, mar afraad. Sidoo kale ciyaartooyda tiimka adkaa ee ka hortegay nimanka odayaasha ahaa iyo adigana si gooni uga mahad celinaa kabtanadii kooxdooda dhan. Madaxweyne, inagu marka halkaan nimid waxaan qabanaa waxaa idinoogu horreeyey, waxaan ugu weynaa hadalkaagii ahaa ama koobkii ii keena ama kaalinta labaad soo gala, wax u dhexeeya ma jirin. Dadaalkii waa soo dadaalnay, waxaan ku quusanay markii u dambeysay inaan kaalinta labaad soo galno. Sharafna waxaa noo ahayd inaan ka soo harno dhigeennii kale ee diyaaradaha soo qaatay halkan yimid, inaan weli annaga caawa Xamar joogno ku dekeynayno. Nasiib wanaagna ay noo ahayd weliba inaan koobka kuwa qaado annaga caawa ka farxad badan nahay oo magaaladii noo xiran tahay ilaa hadda casuumaadaha iyo wadooyinka markaa marayno kaamirada inala socoto nala fiirsho xulka Galmudug baa meeshaa marayo. Sharafay noo ahayd. Waxaa kaloo sharaf noo ahaa calanka Galmudug $9 inuu gaaro, madaxweyne, kuwa kalena $1 la iibiyo. Xaqiiqatan waxa annagu sameyna ma ahayn, waxaa ku mahadsan nimankii lugaha iyo gacmaha iyo maskaxda isugu geeyey. Madaxweyne, 40,000 oo taageeraha garoonka soo gelinay oo madaxa Galmudug ku soo gashay oo calankooda labisnaa ayagoo faraxsanay baxayeen, taasna waxay noo sharaf gooni ah. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa nasiibka waa loo sameeyaa, laakiin haddana aad baa u nasiib badneed oo madaxdii kaa horreysay ciyaartooyda tiimkooda gruubka sooma dhaafi jiray sida la sheegay. Waxaan usoo joognay xaflado ama shahaado la qaybinayo qolooyin u qaadan la waayo, halka anagoo jagaan ka soo qaadanay iyo shahaadooyin iyo bilado. Marka sharaf gooniya noo ahayd, waa ka mahad celinaynaa xaqiiqatan ciyaartooyda isku xilqaama arrinta. Madaxweyne, wax kasta waa sidoodii. Caawa waxaan u joognaa waa gabagabadii iyo inaan ballamihii kale sii ballanno, xafladihii kale aan Dhuusamareeb iyo Caabud Waaqiyo Cadaadi iyo Gaalkacyo iyo Guriceel aan kusii qabsan lahayn. Intaana waa diyaar kuna haddii Ilaah yidhaahdo. Warka kusii fogaan maayo madaxweyne, mar kale waxaa kaa ballan qaadayna haddii Ilaah yidhaahdo wasaaradda iyo tiimka isku xiran waxay noqon doonaan tiimka sida la asteeyey tiim Galmudug ah oo ku ciyaari doona magaca Galmudug, ku howlgeli doona magaca wasaaradda. Dee ballanqaadkii iyo hadalladii anugu hadda ka hor dhici maayo, laakiin madaxweyne, tiimkan wasaaradda qaadatay intaas ogaanaysaa. Caawa waxay ka tirsan yihiin wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Galmudug. Waxaan kaa codsanaynaa noogu horeysa budgetka noogu horreya inaad noogu darto oo aad nagu tala gashid wasaaradda iyo tiim isku xiran dadkii ugu horreya aan noqon haddii Ilaah yidhaahdo. Annagana haddii Ilaah laga helo waxa ballan qaadi doonaa ama damaanad qaadi doonaa. Halkan hadda waxaan nimid horta garoonka intaan galna weli laba gool keer kamaana soo laaban, laakiin tripka dambe waxaa noo qorshaysay saddex iyo afar ina garna haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadka dambena haddaan nool naho dhiman oo wadamada kamoodkii waqtigeena daayo xukunkan aan sii joogno, waxaa damaanad qaadi doonaa koobka hadda qoladii qaadatay kuma xaragoon, laakiin annaga waa ku xaragoon doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Madaxweyne, waana mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.